Waxaa kaloo iyaduna taasi lamida oo qadiyaddan soo gelaysa qolada masaajidka samaystay. Masaajidka maxay u samaysteen baynu nidhi? Sida Ilaahay uu yidhi, muslimiinta in laga dhibaateeyo, gaalnimada in laga faafiyo, in sidaasoo kale dhufays looga dhigo iyo gabaad kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa la dagaalamaya. Had iyo jeeraale gaalada iyo kuwa gaala raaca ah iyo kuwa gaalada la shaqaystaa magacyo wanaagsan bay u bixiyaan meelaha ay diinta islaamka la dagaalamayaan. Magacyada ay u bixiyaan waxaa ka mid a goob caafimaad. Meeshu dusha waxay ka tahay xarun caafimaad oo dadka lagu daweynayo, hoostana waa ka kaniisad. Dhakhtarka laftiisaa wadaada kaniisad ka socda oo wax kale ku dhex faafinaya. Muuqaalkaasaa dadka lagu dagaya. Tusaalaan idin siinaya, dhakhtar magaaladan ku yaala ayaan qof xanuunsanaya ugu tegey. Nin gaala baa yimi oo dad buu markaa qalliin ku sameynayay. Dabeetana oday baa meeshaa ka soo baxay oo show qof ka xanuunsanayay buu si fiican ugu qalay. Wuxuu soo baxay isagoo leh, haddaanu kaasi muslim ahayn muslimaba jiraba, yaa yidhi kaasaa gaal ah. Muxuu ka dhigay islaamnimadii qof in wax loo taro. Gaalla si kastoo qof wuxuu ugu taro waa gaalun, soo ma? Mar haddaanu dee diinta islaamka aanu soo gelin, wanaag kastoo uu sameeyo waa kaafir. Xumaantii ugu weyneyd buu ku dhex jiraa, iyo dulmigii ugu weynaa, iyo gardaradii iyo xadgudubkii ugu weynaa oo gaalnimo ah. Saasoo kale waxay ku gabadaan waxaan samafalka, masaakiin baanu wax siinaynaa iyo dad baanu guryo u dhisaynaa iyo waxyaaba noocaasana aad bay ugu gabadaan. Waa magac fiican. Waladiina ittakhaduu masjidan, kuwana masaajid bay u bixiyeen, kuwana samafal iyo dadka nugul taageeristooda iyo ugargaarkooda iyo dadka xanuunsanaya caawintooda iyo sidaasoo kale waxyaabay ku gabadaan waxaa ka mid a dhaqanka. Waxaa dhici karta meel in loo bixiyo xarunta dhaqanka, dadkii magacaasaa la qurux badnaanaya oo dhaqanku dee waa wax nafu ay jecel yihiin oo soo jiidanaya. Dhaqan islaam iyo dhaqan umadeetoona meesha kama socdo, dhaqan kalaa ka socdo oo lagu wadaa. Dadku in badanina oo indheer garad maaha, waa masaakiin. Waxay moodayaan markiiba gaalnimada iyo xumaanta iyo diinka fogeynta in markiiba farta laga saarayo daaqada looga dhiibayo. Dadku waa dad caqli lahoo way garanayaan qofkan muslimka ah haddii markiiba la idhahdo diinta ka baxa, ama markiiba la idhaahdo salaadan iyo diinku dhaqan iyo waxaa iska daa, calmaani iska noqo, iskana tukada, laakiin noloshiisu diinta ay ka madax bannaan tahay. Haddaad gabarhta xijaab iyo waxa maxaa kuu geynaya? Haddaad doonaysa markaad masaajidka gasho eed ku tukanayso iska xidho, laakiin markaad waxbarasho tegayso ama aad shaqo tegayso noloshaada u madax bannaanow. Markiiba insaa loogu dhiibayaa bay moodayaan. Kufriga iyo calmaaniyada iyo zandaqada iyo fawaaxishta ay ka mid tahay dhaqamada xunxune maanta caalamka aadka ugu faafay, oo isfaraxumaynta jinsi isku mid uu isfaraxumeeyo, oo rag ay isfaraxumeeyaan ama dumar waxa weyaan ay isfaraxumeeyaan. Oo maanta dee aynu aragnay madaxweyneyaal u ololeynaya, madaxweyne dhan oo Maraykan ayaa Maraykan ka soo safray oo wadamo Africa yimi. Dacwadda qura uu waday wuxuu ahaa ogolaada inay raggu isfaraxumeeyaan, dumarkuna inay isfaraxumeeyaan. Xataa niman gaalaba ka diiday oo fidradoodu dhinaca marka la eego ay dee dhaanto fidrada xayawaaniga ah. Ma xataa kuwaas xayawaanku way dhaafeen, oo xayawaanku dee waynu ognahay oo isuma tallaabo, soo ma? Ka jinsigiisa u tallaabaa wuu ka dhex calaamadsan yahi, waa la yaqaanaa. Rag baa diiday, madaxweynaha Ugandhiya baa ka mid ahaa, inaan ogolaano iska daa, wallahi ka lagu sheego qoortaanu ka jaraynaa buu ihi. Nooc raganimaa u muujiyey. Marka magac dhaqan baa lagu odhanaya, magacaasaa lagaa soo gelayaa, xarun waxbarashaa lagu odhanayaa, maktabad akhris baa lagu odhanayaa, Hawl kalena way ka hoos socotaa, hawshaasoo si tallaabo tallaabo u socota, oo maalinba kiniinka xabad baa lagu liqsiinaya ilaa marka dambe intuu kugu ururo uu ku soo rito. Markaa qofka muslimka waa inuu digtoonaado. Aayaddani macnahaasayna tusinaysaa. Nebi Maxamed maxaa laa taqum fiiha abada. Meesha mar haddaad ka shakido oo ay u muuqata inay tahay meel waxyaabo kale lagu hoos wado, ha tegin. Innaga maanta waxaa laga yaaba dad madaxa oo ummadda mas-uuliyad u haya in meelo mashbuuha oo markay ugu yar tahay fari ay ku godan tahay oo shaki uu ku meersan yahay inay si cad bay isaga difaacaan. Waar ha ku degdegin, waxaanad hubin inuu dadka diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooda dan u yahay, difaaciisa ku degdegin, bal ha tegin xataa haddaad le waa hubsanayna dada ku degdegi mayno, ha tegin. Tegistaadu maxay unoqonaysaa? Ammaan bay unoqonaysaa iyo hadhow toole in lagu daliishado. Tabta ay munaafiqiintu rasuulka ugu yeedheen, ilaahayna aayadda uu ku soo dejiyey u yihi ha u tegin meesha wax kale ku wadaane, laa taqum fiiha abada, ayuu hi Ilahay subxana.